Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday dhammaystirka buuxinta biyo-xireenka muranka badan dhaliyey ee laga dhisayey biyaha webiga Niilka Buluugga, gaar ahaana halka ay ka leedahay Etoobiya. Buuxinta oo ka soo dibdhacday xilligii loogu talagalay ayaa imaanaysa xilli aan weli xal rasmiya laga gaadhin muranka la xidhiidha isticmaalka biyaha webiga, iyadoo waddamada Suudaan iyo Masar ay muddo dheer ahaayeen kuwo ka soo horjeeda qorshaha ama damaca Itoobiya. Mar kale, buuxinta afraad oo ah tan u dambaysa ee qabashada biyaha webiga Niilka ayaa imaanaysa xilli qaybo badan oo Itoobiya ka mida ay ka holcayaan colaado sokeeye oo kalifay gobollada qaar in la geliya xaalad deg deg ah, taas oo ay xukuumaddu ku eedeynayso inay gacmo shisheeye ku leeyeen, ujeeddaduna ay qayb ka tahay in biyo xidheenka aan biyihiisa la qaban. Warbixinta waxaynu diiradda ku saaraynaa waxaa ka dhalan kara tallaabooyinka Itoobiya ay ku hirgelinayso qorshaheeda xilliga fog, sida ay waddamadu u wadaagaan biyaha webiga, halkee Masar la aadi doontaa hanjabaadihii ay horey u jeedin jirtay, iyo sababta ilaa hadda xal loo gaari waayey biyaha webiga Niilka. Webiga Niilku waa mid ka mid a webiyada caalamka ugu dheer oo ay biyihiisa wadaagaan 10 waddan. 85% biyaha webigan, gaar ahaana kan buluugga ah, ayaa ka soo burqada harada Taana ee Itoobiya, ka hor inta uunan ku darin kan biyihiisu cad yihiin oo ka soo maaxda harada ugu weyn qaaradda ee Victoria. Labada webi waxa ay ku midoobaan magaalada Khartoum, iyaga oo wada socdana waxay biyahooda u hadiyeeyaan dalka Masar oo webigu uga dhigan yahay nolol ama geeri, kadibna waxa uu ku daraa badda Mediterraneanka. Waddamada biyaha wadaaga waxa ay kala yihiin Etoobiya, Suudaan, Masar, Uganda, Kenya, Tanzaniya, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Suudaanta Koonfureed iyo Eritreya oo korjoogta ka. Malaayiin qof oo ku nool waddamadan ayaa si maalinlaha ugu tiirsan biyaha webigan, waana halka ugu adag ee ay waddamadu sida ba'an ugu loolamayaan wakhtigan iyo horeyba. Waddamada wadaaga biyaha webiga waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kala dalalka sare iyo kuwa hoose ee biyaha webigu ay dhankooda u qulqulaan. Waa maxay mashruuca Itoobiya ay ka dhisanayso biyaha webigan? Qorshaha in webiga Niilka laga dhiso biyo xidheenka laga dhaliyo koronto oo ku kacaya $4 bilyan waa fikrad uu lahaa hogaamiyihii Itoobiya muddada dheer xukumayay ee Meles Zenawi. Waxaa dhismihiisa si rasmiya loo isticlaamiyey horraantii 2011-kii, xilligaas oo ay Masar ku jirtay xiisad siyaasadeed oo murugsan. Biyo-xidheenka oo markii afraad ay Addis Ababa buuxin ku samaysay waxa ujeeddadu tahay in laga dhaliyo tamar koronto si aad ah ay ugu baahan yihiin dadka badan 100-ka milyan ee Itoobiyaanka. Wasaaraha dalkeedu waxa uu hore u sheegay in 60% dadkiisu ay mugdi ku jiraan. Isugeynta xaddiga biyaha la qabtay waa 74 bilyan oo mitir cube, taasoo ka dhigaysa biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika ee hadda koronto laga dhaliyo. Maxaa keenay muranka? Tan iyo markii ay Addis Ababa bilowday dhismaha biyo xidheenka weyn, waxaa xoogaysanaya muranka u dhexeeya dalalka isticmaala biyaha webiga Niilka, gaar ahaana si aada waxa uga walaacay waddamada uu webigu biyaha dhankooda ugu shubay ee Suudaan iyo Masar. Khilaafka dalalkan waxa uu salka ku hayay sida Itoobiya ay ugu dhiiratay biyo xidheenka in laga kordhisay khayraad la wada leeyahay, waxayna dhalisay in marar badan lagu sigto dagaal biyood waddamadan dhex mara. Waxaa burburay wadahadal kasta oo arrinta xal loogu raadinayay. Itoobiya waxay marar badan miiska keentay sida ay xaqa ugu leedahay adeegsiga webi biyihiisu ay ka soo baxaan dalkeeda, sida ay dadkeedu baahida weyn ugu qabaan adeeg koronto oo ay helaanna waxay sheegtay inay tahay midda ugu weyn ee geedka go'aana si ay u hirgelin lahayd. Addis Ababa ma qarsanin in si kasta u difaacaysa biyahan oo ay dadaalkeeda dhan isugu geynayso, waana sababta keentay in hawada biyo xireenka ku beegan laga dhigo aag ka caagan isticmaalka diyaaradaha nooc kasta oo ay yihiin. Hubka culus ee difaaca hawada ee Itoobiya keensatayna waxaa saldhig looga dhigay aagaarka biyo xireenka. Ujeeddada ugu weynna waxa ay tahay in laga badbaadiyo iskuday kasta oo militari oo biyo xireenkan uga yimaada waddamada ay ishayaan Etoobiya. Maxay diidan tahay Masaaridu? Masar waa dalka ugu horreeya ee sida fiinta uga qayliyey dhismaha biyo xireenka Etoobiya ay bilaabaysay bilowgii. Masaaridu waxay 90% ku tiirsan yihiin biyaha webigan. Arrin kalena waa in Qaahira ay daliil u haysatay heshiis horey loo galay oo Masar u saamaxaya inay hesho biyaha ugu badan ee webigan laga faa'iido. Is-afgarad la gaaray 1929-kii ilaa iyo 1959-kii waxa uu dhigayaa in dalalku ay ka dheeraadaan iskuday kasta oo ka hor imaanaya xaddiga biyaha ee ay Masar hesho. Heshiiskaas waxaa dalalka kale ku matelaya Ingiriiska oo ay maxamiyad ahaan ugu hoos jireen. Faraacinada oo jeer dambe oggolaaday dhismaha mashruucani waxay diideen qaabka loo samaynayo buuxinta biyo-xidheenka. Waxay soo jeedeen hawshu ay qaadato 10 sano oo aan xidhiidh ahayn.
Taasoo Itoobiya ay geeseeda ka dhaga adeegtay, diidayna si cadda. Waa maxay mowqifka Suudaan ee xiisaddan? Suudaanta oo xilligan bartan kaga jirta dagaal sokeeye oo aan dhammaadkiisa la saadaalin karin, waa dalka ugu horreeya ee la filayo inay ka faa'iidaystaan mashruuca ballaarinta korontada ee Etoobiya. Laakiin cabsida ay qabaan Suudaaniyiinta ayaa ah badqabka dhismaha iyo heerka tayadiisa loogu kalsoonaan karo. Khubrada qaarkood waxa ay su'aal gelinayaan khatarta soo wajihi karta Khartuum haddii uu biyo xireenku dumo. Suudaan waxa ay horey uga dalbatay Addis Ababa inay la wadaagto xogta dhismaha si khatarta loo yareeyo, taasina ma aysan suurtogelin. Dhacdo kale waa inay la mowqif tahay Qaahiro oo khilaafka biyo-xireenka ay meel fog ka taagan tahay, laakiin dhinaca ay uga sokaysaa waa inay dareemaysa khatar xoog badan oo ah haddii biyo-xireenka dagaal uu ka dhaco ama la dumiyo, in cidda ugu ba'an ee saamayntu soo gaaraysa ay noqonayso Khartuum iyo shacabka Suudaan. Wadahadalladii laga yeeshay arrinta biyo-xireenka. Dhowr goor ayay dalalka ay dhex taalla xiisadda ka dhalatay biyo-xireenka Itoobiya ay yeesheen wadahadal xal loogu raadinaya arrinta, balse dhammaan wadahadalladaas ayaa ku dhammaaday is-afgarawaa aan wax midho dhala noqon. Dhinacyada ayaa midba kan kale ku eedeeya inuu caqabad ku yahay heshiis la gaaro kadib markii ay dhinacyadu ku kulmeen Washington. Mar kale waxaa fashilmay wadahadal uu dhexdhexaadinaya Midowga Afrika kadib markii Qaahira ay dalbatay in la baraariyo miiska wadahadalka oo lagu soo kordhiyo Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo Midowga Yuruba. Addis Ababa warkaas waxay kaga jawaabtay inay tahay in Afrika dhibaatadeedu iyadoo ay hoos u xallisato oo aan looga baahnayn imaanshaha miiska wadaxaajoodyada ee dhanka reer galbeedka. Taas Qaahira waa ay diiday, waxayna sheegtay inay Addis Ababa xoog gelinayso in Afrikaanku arrintooda ay xallistaan, ujeeddaduna ay tahay in Midowga Afrika iyo waddamada Afrikaanku ay dhankeeda u janjeeri karaan. Fagaarayaasha caalamiga oo ay ka mid tahay kan Jaamacadda Carabtana, Addis Ababa waa ay diiday, waxayna sheegtay inay yihiin golo si gaara ugu xaglinaya Qaahira. Labada dhinacba si baan ayay ugu kala tageen marka laga hadlayo miiska wadaxaajoodyada. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si baan u garab istaagay Masaarida marka ay joogtay arrinta biyo-xireenka, waxaana uu sheegay in Qaahira ay tahay inay hal madfac ku dhufato biyo-xireenka oo ay sidaasi ku dumiso. Taasi Addis Ababa si baan ayayna uga carootay, waxayna sheegtay in xiriirka reer galbeedka ay xilligaasi kadib bilowday inay hoos u dhigto. Maxaa socda hadda? Addis Ababa ayaa xaddii shaacisay inay si rasmi usoo gebagabaysay buuxinta afraad, islamarkaana tii ugu dambeysay ee biyo xireenkan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka soo muuqday madal lagu dulqabtay webiga korkiisa oo muuqatay in loogu quusgeynayo dalalkii hore u diidanaa dhammaystirka mashruucan. Dhowaan labada hogaamiye waxaa Qaahiro ku dhex maray kulan hoosaad ay ka yeesheen xiisadda taagan. Kulanka labada dhinac waxaa loo arkayay mid isku soo dhoweyn karaa khilaafka u dhexeeyey labada dal ee ka dhashay arrinta biyo xireenka. Dadka ka faallooda muranka biyaha ee dalalkan ayaa qaba in heshiiska ay Qaahira hadda qaadatay uu yahay mid ay dantu ku khasabtay oo soo gaaray heer aan waxba laga qaban karin biyo xireenka, maadaama qabashadii biyuhu hadda ay soo idlaatay, Itoobiyana ay u dhaqaaqday dhabaha ka faa'iidaysiga oo ah inay 100-ka milyan dadka ka badan ee waddankeeda ay u horseedo inay iftiin helaan oo mugdiga ay ka baxaan.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.